Waxaana akademiyada howlgelinteeda aan ku dhaxalnay fikirka wanaagsan ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaynu ka dhaxalnay fikirka wanaagsan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la helo dhalinyarada maanta salaanta muujinaysa, ayagoo qaarkood muddo kooban ku soo baxay kuna dhaxlay maanta inay adiga salaanta siiyaan. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga Akademiyada Booliiska Soomaaliyeed, qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, oo qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir oo ka kooban 17-ka saldhigga gobolka Banaadir. Degmooyinka, degmo kasta saldhigeeda ayaa ku jira, shacabkana waxay u siinayaan waa sidaas. Mudane madaxweyne, waxay ka mid yihiin dhalinyarada kuwa habeen iyo maalin u taagan sugidda ammaanka caasimadeena oo ay ku leedahay xafiisyada ugu badan dowladayada iyo maamulkayaga suuban, si loo ammaangudiyo madaxdayada, looga difaaco ummadda, nabadqabkooda loo ilaaliyo. Waa dhalinyarada u shaqeysa har iyo habeen u taagan laamiyada, tirada iyo dhaxantana ugu dhacdo sida loo difaaci lahaa ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dhalinyarada waa kuwa ka shaqeeya gudaha caasimadda dalka, guud ahaan booliiska Soomaalida salaam ku siinaya, halka qaybta guud ee gobolka Banaadirna hadda ay kugu aadan tahay. Sidoo kale waxaa ku xiga, mudane madaxweyne, hogaanka ilaalinta canshuuraha ama xafidaada dakhliga dalka. Sidoo kale, mudane madaxweyne, hogaankaas wuxuu ka mid yahay hogaanka soo xareeya dakhliga ugu badan ee dalka soo gala, wuxuuna si toosa ula howlgalaa wasaaradda maaliyadda iyo qaybaha kala duwan ee xafiisyada dakhliga. Hogaanka ilaalinta canshuuraha waa kan difaaca, ilaaliya, xafida hantida guud ee qaranka si ay si toos ah ugu isticmaalaan xafiisyada ku shaqada leh inay qaadaan canshuuraha. Mudane madaxweyne, waxaa ku xiga